Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa ka sheekeyntii aan ka sheekeynay nebiyadii Ilaahay soo diray. Maantana waxaan ka hadlaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay soo diray. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa dhalay Nabiyullaahi Yacquub, Nebi Yacquubna waxaa dhalay Nabiyullaahi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waxaa dhalay Nabiyullaahi Ibraahim. Nebi Yuusuf abtirkiisa wuxuu noqonaa Nabiyullaahi Yuusuf ibni Nabiyillaahi Yacquub ibni Nabiyillaahi Isxaaq ibni Nabiyillaahi Ibraahim. Nebi Yuusuf isaguna waa nebi, aabihiisna waa nebi, awowgiisa waa nebi, awowa labaadkana waa nebi. Nabiyullaahi Yuusuf, Suuratu Yuusuf ayada dhan waxay ka sheekeyneysaa qisadiis. Ilaahay wuxuu leeyahy, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Waxaan kaaga sheekeyneynaa sheeko midda ugu wanaagsan ayaan kaaga sheekeyneynaa. Oo Nabiyullaahi Yuusuf ayaa riyooday, riyadii ayuu aabihiis u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Inii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Waxaan riyo ku arkay, buu yidhi, 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxa oo ii sujuudaya ayaan ku riyooday. Aabihiis Yacquub ayuu u sheegay. Nebi Yacquub wuxuu ku yidhi: "Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik." Riyadaad ha u sheegin walaalaha, way ku dhagrayaan, way ku xasdayaan, shaydaan baa arrinkaa ku kaalmeynaya. Arrinkii waxay ku heshiiyeen inay qariyaan, laakiin maca alasaf arrinkii waa gudbay oo walaalihiis ayuu arrinkii gaaray. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil. Waxaa isku bah ahaa Nebi Yuusuf iyo Binyamiin, 10-ka kalena bah gaaray ahaayeen. Waana laga waaweynaa. Nebi Yuusuf iyo Binyamiin way yaryaraayeen, 10-kanna waa ay ka waaweynaayeen oo aaday uga waaweynaayeen. Arrinkii marka ay maqleen, qalbigooda xasidnimadii ayaa gashay oo waa ay tashteen. Waxay dheheen: "Aabaheen wuxuu naga jecel yahay Yuusuf." Oo qofka xasidnimada marka hore waxaa keentay inuu ku sheekeeyo. Annagoo kooxa ayuu aabaheen naga jecel yahay, aabaheen arrinkan uu ku qaldan yahay. Way tashteen. Marka si ay Nebi Yuusuf u mu'aamirey lahaayeen, waxay dheheen: "Iqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum." Yuusuf dila. Koona waxay dheheen: "Aabba aan dhaafsiino, weligiis dambe Yuusufa arag." Labada arrin ayay ku tashteen. Koodii ugu weynaa, Roobiil la yiraahdo, uguna naxariista badan, uguna caqliga badan, wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii ghayaabati aljub." Yuusuf ha dilinina ee waxaa ku ridaan ceel salkiisa ku rida. Arrinkiina isku raaceen, wayna ku heshiiyeen si ay Nebi Yuusuf u wataan. Haddana waxay qorshe ah dejiyeen inay ka dhaadhiciyaan aabahood inay wadaan Nabiyullaahi Yuusuf. Aabahooday u yimaadeen, waxay dheheen: "Qaaluu yaa amaana maa laka laa ta'mana calaa Yuusuf wa inaa lahu lanaasixuun." Aabba, maxaadan nagu aaminay Yuusuf? Aniga Yuusuf waa wanaajinaynaa, walaalkeen waaye, siduu jecel yahan u samayneynaa. Nabiyullaahi Yacquub waa u jawaabo, wuxuu yihi: "Inii liyaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu di'bu." Waxaan ka cabsanayaa, buu yihi, markaad la tagtaan inuu yey wiilkayga iga cunto. Way u jawaabeen oo waxay ku dhaheen: "Aabow, sidee yay u cunaysaa annagoo kooxa? Ma cunayso. Lain akalahu di'bu naxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun." Yey ma cunayso annagoo kooxa, hadday cuntane balaayaha nagu dhacdo. Walaalkeen nagu dar. Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun. Nagu dar, waan la soo cayaaraynaa, waa ilaalinaynaa annagaa, maxaa la yihahdaa, ilaalinayn. Waa uu ku daray. Markii ay la tageen, qorshahooduna wuxuu ahaa inay ceel ku ridaan. Meel lax markay marsiinayaan ayay jug way urugeeyeen, sida Israa'iiliyaadkii laga soo raraa, feer iyo waxbay kusii dhufteen. Waa dad ciil hayee. Khamiiskiina waa ay ka siibeen, xataa ilaa ay ku sigteen inay dilaan oo Roobil ayaa ka celiyay uu yiri: "Yaan la dilin." Ceelkii ayay ku rideen, waa ayna ka tageen. 3 maalin ayuu ceelka ku jiray. Ilaahay baa u waxyooday: "Waawxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun." Annagaa u waxyoon.
Oo malag baa loo soo diray. Waxaa la yidhi ceelkan waa ka bixi doontaa, waad nabadgeli doontaa, madaxaa noqon doontaa, walaalaha way kuu baahan doonaan. Arrinkaas ayaa loo sheegay, laakiin ayaga ma dareemaya wax Nebi Yuusuf loo waxyoodo iyo xaalka ku dambey doono, ayagu may oga. Nabiyullaahi Yuusuf ceelkii isagoo ku jira, xaaladaas ku sugan, markii la gaaray xilli habeen ah ayay ka tageen say u waardeynayeen. Aabbihii u tageen, waxay dheheen, Ilahay wuxuu ley wajaa-uu abaahum cishaan yabkuun. Habeenkii u tageen xilli habeen ah ayagoo is oysiinaya oo dhahaya qaaluu yaa abaana inaa dahabnaa nastabiq wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunaa saadiqiin. Aabow, intay is oysiiyeen xilli habeena u tageen, waxay dheheen aabo, anagoo tartamayno oo cayaarayno ayaan Yuusuf uga tagna alaabteennii iyo dharkeennii, saasaa yeydii ku cuntay. Aabo, nama rumaysanaysin dheheen haddaan run sheegayna xataa. Waxayna soo qaadeen qamiisa, inta soo qaateen dhiig kusoo daadaadiyeen u keeneen. Nabiyullaahi Yacquub qamiiskii ayuu fiirfiiriyey, markaasuu yiri yey wiilkeyga cunay caqli badana minta wiilkeyga cunay, inta qamiiska ka sii miyo wiilkeyga cunay. Oo xayawaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu wax cunaayo mara kasiib iyo waxaa ma yaqaanay, maradii ku jeexjeexa qofkii waxba u dhiba. Marka beenuraad ma lahay dhahan. Ilahayna wuxuu yidhi wajaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Waxay la yimaadeen qamiiskii ayagoo dhiig been ah ku taal. Nabiyullaahi Yacquub markuu ogaaday inay waxaan been waxba ka jirin, wuxuu ku yidhi bal sawarad lakum anfusukum amra. Arrinkan naftiina idin qurqurxiday, laakiin sabarku waa qurux badan yahay, Ilaahay baana ka kaalmaysanayaa. Waxaan aad tilmaamaysaan oo sheegsheegaysaan oo Yuusuf aad leedihiinne Ilaahay baan ka kaalmaysanayaa. Meeshii waxaa ugu yimid Nabiyullaahi Yuusuf niman socoto ah, walaalihiisna kor ayay ka waardiyeysanayaan oo mar walba u imaan jireen. Nin baa ceelkii wadaantii ku ritay, fa adlaa dalwah, waxaa soo raacay Nebi Yuusuf. Markaasuu wuxuu yidhi yaa bushra haadaa ghulaam, alla bishaaradeydii, farxadeydii, wiil, kani waa wiil. Oo waagii hore ilmaha in la helo oo la adoonsado iyo aad baa lagula dhaqmi jiray waagii hore, oo waxyaabaha la helo ugu qiimaha badan waxaa ka mid ahayd in dadka baadida ah iyo dadka dagaalada lagu soo kala furtay iyo ilmaha iyo in xoolo badan laga baxsado. Arrinkaasna aada u jiray. Ninkii aada u farxay. Nebi Yuusuf walaalihiis ayaa kusoo xumay, waxay dhaheen wiilkan addoonkan anagaa wadnay, naga gado. Waa uu ka gat. Nebi Yuusufna markaa uma sheegin, wuu cabsaday amay ku dilaan is yiri, ayaguna maysa sheegin. Ninkii wuxuu kasii gatay isagana nin boqor ahaa, nin wasiir ahaa oo Masar nimankii madaxda ahaa mid ka mid ah oo wasiirada ahaa oo la oran jiray Qitfiir. Ninkaasi ayaa gatay. Ilahay wuxuu leeyay waqaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimi mithwaah casaa an yanfacana aw natakhidu walada. Xaaskiisa u geeyey, wuxuu yihi wiilkaa noo hay, noo wanaaji, inuu berina anfaco ama wiil noo noqdo ayaa laga yaabaa. Nabiyullaahi Yuusuf meesha isoo joogo mudduu joogay, waa weynaaday, waa xoogeystay, ilaa 30 jir meelahaas ayuu gaaray. Kaa wuxuu ahaa imtixaankii koowaad, ceelka in laga soo saaro, la kala iibsado. Imtixaan labaad ayaa u yimid. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi. Waxaa damacday oo zina ka doontay tii gurigeeda uu joogay, magaceedana waxaa la yidhaha Suleekha. Wuu qabay ninkii wasiirka ahaa, Qitfiir ayaa qabay. Ayada ayaa zina ka doontay. Waxayna samaysay, iriday xirtay, way isku soo qurqurxisay, way isku soo habaysay. Markaasi waxay ku tiri hay talag, kaala iga sinayso. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yihi macaad Allah, Ilaahay baan kaa magan galay, inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Ninkii sayidkayga ahaa aniga i wanaajiyey, reerkiisii gurigiisa ka hadlaymaa, sinana ma rabo. Iriddana waa iba soo xirata mar hore. Ilahay wuxuu yihi waqallaqat ilabwaab, horeyba ugu diyaar garowday. Nebi Yuusuf markii hadalka la isku fahmi waay inuu baxsado carro iridda ka baxay isku dayay, way ka daba carartay. Dagaal baa dhacay. Iridda inuu furo isku dayey, khamiiskii ku dhegtay, khamiiskiisa ayaa meesha gadaala ka jeexmay. Cunug yaroo meesha jiifay ayaana arrinka meesha joogay.
Laakiin Ilaahay baa ka hadashiinaya. Washahida shaahidu min ahliha ayaa meesha jiifay. Ayadoo arrinkii socoto oo la diriraayo oo iridii lagu diriraayo, Nebi Yuusufna inuu baxsado rabo, ayadana ay zina rabto, waxaa guriga iridda soo gargaraacay ninkeedii oo qabay Nebi Yuusuf, sayidkiisa ahaa. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisuhu min duburin wa alfayaa sayidiha lada albaab. Iridiyaa lagu kala hormaray. Markuu sayidkii yimidna iridii waa la furay. Markaas waxay ku tiri, nin reerkaaga xumaan la doonayo, ninka sayidkeeda ay u sheegaysaa, ninka reerkaaga xumaan la doonayo oo inuu ka sinaysta rabo, maxay tahay ciqaabta la ciqaabayo, lagu abaalmarinayo, oon ahayn in xabsi la geliyo ama la jir dilo? Carab intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaay ee Soomaali ku maamahday. Ayadiiyaana dembi samaysay oo damacday, ayadiinaana hor dacwoonayso. Nabiyullaahi Yuusuf kelimad ayuu yihi: hiya raawadatnii can nafsiha, ayadaa i doontay, ayadaa i damacday. Markhaatigii cunugii yaraa ayaa hadlay, wuxuu yidhi, haddii khamiiska qeybta hore ka jeexan yahay, ayadaa run sheegayso, isagana waa beenlow. Haddii khamiiska gadaal ka jeexan yahayne, asagaa run sheegayo, ayada waa beenley. Markii la fiiriyana gadaal inuu ka jeexan yahay, sayidkii wuxuu yidhi, Yuusuf acrid can haada, Yuusuf isaga jeesa arrinkan, iska cafi, iska dhaaf arrinkaana qari. Ayadiina wuxuu ku yidhi, wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaadi'iin. War Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, dambi baa gashay, wiilkan adaa damcay. Arrinkaasi u sheegtay. Wuxuu isku dayay ninkii sayidka ahaa Qidfiir inuu arrinkii qariyo. Arrimaha noocaasana in la saxo oo la xaliyo ayay u baahan yihiin. War ma qarsamee, warkii waa uu faafay, magaaladii ayuu gaaray oo ummaddii ku dhex faafay. Warna dadka ugu wadwadka badan waa dumarka. Dumarkii magaalada ayuu gaaray, waxayna dhaheen gabadhii qabay ninkii Qidfiir ahaa, wasiirka ahaa oo ninka madaxdaa qabay, waxay damacday wiil yar oo maxaa la yirahdaa baadi ah oo ninkeeda uu soo gatay oo guriga u joogay ayay damacday, jecelkiisaa qalbiga ka jeexay. Hadalladaasaa ay wadwadeen. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiizi turaawidu fataha can nafsihi qad shaqafaha xuba. Wiilka ayadaa damacday, jeceelaana qalbigeeda dilaaciyay. Arrinkii sida loo wadwado way adkeysa weyday oo arrinkii markuu soo gaaray way u cid dirtay. Waactad lahuna muttakan wa aatat kula waaxidatin minhuna sikiina. Fadhi carbeed iyo meel qurux badanay u diyaarisay, hilib iyo qudaar iyo midiye isku saasaartay. Waxay tiri, haweenka magaalada laygu yeer, waan marti qaadayaa. Way isugu yeertay, meeshii yimaadeen. Nabiyullaahi Yuusufna intay qurxisay oo habaysay ee meel ku diyaarisay tiri, meeshan joog, hadhow markaan soo bax ku iraa soo bax. Dumarkii markay yimaadeen oo cuntadii cunisteeda la bilaabay oo midiyii, hilibkii, qudaartii la isa saaray, waxay tiri, ukhruj calayhina, kusoo bax dushooda. Nabiyullaahi Yuusuf waa uu soo baxay, korkooda ayuu kusoo baxay quruxdiisii. Nabigu sal alay slam wuxuu yihi, Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda barkeeda. Xadiiska Alisraa walmicraajna waatuu ah nabiga samada afaraad waxaan ku maray Nebi Yuusuf, waxaana la siiyey quruxda adduunyada barkeed. Waxaa la siiyey adduunyada dadka Nebi Aadan uu dhalay ilaa aakhiru zamaanka, quruxda adduunka oo dhan markii bar la qeybiyey, bar laba markii loo kala dhiga, bar kamida ayaa Nabiyullahi Yuusuf la siiyey. Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay, Nebi Yuusuf markuu qof haweena la hadlayo wejiga ayuu ka daboolan jiray si aysan arrinkaa uga argagixin ama aysan xaalad kale aysan noqon, quruxdiisa dartiis inuu indho saabo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markuu kusoo baxay, falamaa ra'aynahu akbarnahuna waqadacan aydiyahuna, aad bay uga hebeysteen ilaa ay la yaabeen intay Nebi Yuusuf fiirinayeen. Waqadacna aydiyahuna, gacmahooda iska jexjexeen. Xaasha lilaahi maa hada bashara, waxay dheheen Ilaahay baa ceeb ka hufana, kan maba ahan aadane, insaan maba ahanba. Quruxdiisa markay la yaabeen, in hada ilaa malakun kariim, waa malagay dheheen, weliba qurux badan. Wixii qurxoonna malag waayaa la yidhaha, wixii xunne shaydaan ayaa lagu tusaaleeya. Haweeneydii marka waxay tihi, waxa igu eedeyneyseen waa kana. Qaala fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Warkii caddayda marka waxay tihi, walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama, anigaa naftiisa doonay, damcay Yuusuf, waa i diiday.
Haweenka hortooda waxay ka markhaati kacday inay Nebi Yuusuf ayada zinada damacday, isagana uu diiday, ayagana markhaati u noqdeen, ayadoona ku fakan doonaa. Walain lam yafcal maa amru layusjanana walayakuuna min asaakiriin. Waxaan amrayo oo zinada hadduusan ii samaynin, xabsiyaan gelinay tiri, waana dulloobaya. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa usoo baxday laba dara mid dooro: inuu xabsi galo iyo inuu zinada aqbalo. Wuxuu qaatay kii roona. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani. Ilaahayow, xabsi ayaan ka jecelo yiri, waxa igu yeerayso zinada ah xabsi ayaan ka jeclahay, intii aan zinaysa lahaa xabsi ayaan gelaya. Ayadii ninkeedana arrinkaas ayay ku heshiiyeen si xumaantani waxaan la sheegaya aysan u faafin. Waxay dhaheen xabsi aan gelino oo xabsigaa ha nooga jiro. Macnaha markii hore waxay taagneed inay tiri zinada asaa iga doono, way xishoonaysa. Markii labaadna oodayba jaratayo haweenka hortoodii ka tira, Yuusuf anaa zina ka damca, wuuna i diiday, duusan ogolaana xabsi ayaan gelayaa, xabsi ayaan gelinayaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidii uuna xabsiga ku galay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.